Nagee baan ku mari daacadi baan ku waxaan maba rabo baan u saacaasay. Maba rabo baan ku dee. Ma rabo waxaad sidatid.
Hay, maxaa kaa qaldan?
Sidaa aniga shay kusoo guursataa?
Xabibi, haa, inta ciyaalin.
Ina mari baan ku yidhi anugu.
Majkaan ku raacna kareen.
Waad ogtahay, haa, waad ogtahay inaan xanuunsanay xal oo dhan, xataa dushaadaan ku hunqaacayay.
Anigu waxaan meel
Waxba ma ogid dee, nin wax og ma tihidba. Gurigii baan ku noqonayaa baan ku idhi anugu.
Gurigaa ku
Talabaan gurigayga ma bariis baan ka waayay? Anu bariis baan kusoo doonta adiga.
May xabiibi, haddan maxaad u baahanta? Waad ogtahay inaan ku jecelahay.
Haddeer waxaan u baahan inaad gijada ila gashid, waxa walbaan qabanaya ila qabatid, gurigaana aad ka bixin.
Guriga aad ka bixinaa?
Haa.
Kee noo soo shaqeeya magaa guriga ka bixi waayaan ku dhahay.
Shaqadan iska daayo, afjar baan ku shaqadan. Shaqa maba rabna, saacaasayna marina mari.
Noloshan ilaahay waxaan
Waxa daadi waxana.
Hay, wallahi maanta ma
Talabaad waxan maxaad usoo waday? Waxan ma dameer baa soo waday mise qof caadiya?
Taan maxaa igu soo dhexlay keenay?
Ina marina marina mari. Ina mari baan ku Ula hadli maa, gijadan galaynaa, ina mari.
Horta may bal. Maxaa kaas ilaahay mu dhaashay?
Waan madaxa waan xanuunsanay, madaxaas xitaa xanuunaya, ina mari. Ma tag baabay haye xitaa ish.
Hay xabiib, ilaahay mu waxay kuleelkan.
Ina mari mooyiye.
Maanta ma Turkiga kaas calankii Turkiga ku taagay.
Ina mari, adu Turkina garanayne.
Xabiib, jikadayga ilaahay ku dhaashay.
Waan gelaynaa gijadan, ina mari adu.
Wallaahi oo naag jacaylkeeda oo nooc. Horta ma caadiyahayn. Igida horta jikada waa aragtay, waa ogtahay. Weliba jika ma gelin nolosha, waad ogtahay.
Waad gelaysaa imika haddaba, ina mari, nolosha imika kuu bilaabmaysaa taasi. Wax walba haddaan la isla qabanayn, maxaa layska soo guursanaya markaa?
Wax walbaan kula qabanayaa. Aniga haatan horta waxaan ahaa ma cabay, ma cunay marne.
Waxaan igabaddaa sii daa, waxaan igabaddaa ma rabnaa nagu weelkan baan qabanaa, dabadaas wax ka doona inaad raacaysaa, ina mari. Intaan qaban.
Ku shaqatay ma guriga ku jiraa mu dhaashay.
Nolosha anigu waxaan doonayaa inaad ag fadhidid, wax walba oo qabanaya ii qabatid, maxay ila qabatid, xitaa haddaan idiin qabanin waad ila qabanaysaa. Anigii baa xanuunsanayo gebigayga, waxaan kugu dhahday habeen iyo maalin xitaa dushaadan ku qaagayo, waxaad ogtahay ma jirto.
Hada habeenkii horta subaxii oo dhan baan shaqeeyo, waad ogtahay, labada gelinbo markay yimaadaan daalan waa seexdaay.
Noloshan anigu aabba gurigayga baan qabanaya, anigu noloshan waa banaa.
Hay, guriga inaad tegin ilaa loo inta kale aan soo gudo gurigooda tegis maxaa caadi sunna maxaa kusoo gurseen guriga oo joogin.
Waxaad iisoo guursatay maaha inaan gijada kuu galay oo meelaha ku fadhfadhiyo oo adnaad soo meereysatid oo Naaga u tagtagtid.
Soo meeraysan oo kusoo shaqeey. Naaga maxay naagtan sheegteen bilaa naag u tagteen. Xabibi, ciyaartayda oo kula shaqeynay waad ogtahay. Dhaga hay, maxaa sii ahaa dhufta?
Madila shaqaysan adu?
Ila shaqaysanay.
Ma iska seexanaa haddaba? Waayahay, guriga iska tagnaa.
Haa, inaan guriga iska tagnaa.
Ma weelkan baynu qabanaynaa ee gijadana uskage.
Hay hay, ma iga dhacday inaan guraashay.
Alla, gurigan baasina dulqaad baa ku taagan oo gurigan baasina wuu ii urayaabee. Noloshan gebigeedaba maxaan sameeyaa?
Taariikh buu keenay.
Hadalkan badan iga daayo, jaariyadda ido hadda idoonba.
Xabibi, jaay ma keenay. Waad ogtahay markay waxay lan qaatay ulmi gaarnay.
May, imika jaariyadda xitaa ma rabay, kaalay adigu anaan ku doonaya inaad ag joogtid.
Kaa waxyaalahaas aan u fahantahay soco wey wad ku hagaajinaya.
Hagaaj.
Xabibi, waniga hagaajinaya.
Waxaan urayay ilaa maantaba adigu malaha. Waxba kaa uraya, bal orod iska tag, anigaaba qabsanaya, orod iska tag, iska tag adigu.
Maryaha ku xitaa istaa maxaa
Orod iska tag adigu, wax kaa urayaa.
Ma dheeri juma natay nolosha wana marka.
Orod iska tag baan ku uri. Aniga dhuxushaa weyn ii soo qaaday qab. Waxaa yaraa dudarsat gadigii maanta wixii urayay basaga yahay ka urayay. Kijadiina wada candhuuf baan ka dhigay maxay tahay.
Ku Soo dhawaada Al Amaana Specialist Hospital. Haddii gaadhi ku keeno habeenka gudayaado dhaawac ku gaadhay ama aad gami weydo, xanuun baahsan ku gaadho, Alamaana kuu gurman oo heegan kuu gelayse. Garowso hadda gaadhiyaga ku gargaariye. Dhakhtar guud ahaan cudur dabarkiisa goyn uu qalimada ku ganayo oo guud ahaan dadkeennu u garteen inuu yahay calim aan la goyn karin, goobta loogu tegayaa waa Alamaana Specialist Hospital. Waxaana fadhiisanaya dhakhtarka daaweynta iyo qalimada cudurrada dumarka, dhakhtarka cudurrada guud, kan caruurta, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalimada guud. Waxaana intaasi idiin dhashay baadhkiyo casriya, kombuyuutarada urkujirta iyo wadnaha. Farmashigina waa idin diyaar, waxauna ku yaallaa xaafadda Balaasa, agagaarka hodheelka Nasteexo. Haddaba kala xidhiidh 4432870 ama 718811. Mahadsanideen.
Kusoo dhowaada isbitaalka weyn ee Alamaane, idinkoo jeergaraynaya caafimaadkiina guud. Waxaa ka helaysaan shaqaalo jaban, waxaa ka helaysaan dhakhaatiir khibrad dheeraada u leh, waxaa ka helaysaan adeeg hufan, waxaa ka helaysaan dawo tayo leh. Markaa kusoo dhowaada dhammaantiin Al Amaana Hospital.
Halkanaad fadhide?
Dee sidii guriga maxaa qolka iga soo noqday madeegi?
Kaama kuma eriyin anagu.
Ha.
Kuma eriyin anagu, maxaa daawanaysa?
Waxaan iska daawanaya filin iyo Xabib, sidii iyo waxaad kala sheegaysaa soo jikada soo jeedo dhaaf.
Maxaad igu iman weyda markaa kijada?
Maxaa wixii yaraan sidoo iska bixiyo aadahay, maxaa qaldan?
Imanka ila hadal, kana fadhiisanaya ila hadal.
Hay hay hay, maxaa kaa qaldan?
Waxaa iga qalda talabada, maxaa kursigaada ku saaraan? Dhulkan fadhiyaabe. Soo daadeg, soo daadeg, ka halka soo fadhiiso.
Nolosha waaniga hay
Yaa fadhi talabaad, moobilka waad sidataa uni, maxaad ii soo garaaci weydaa horta?
Haliga aaminsan naga guriga joogo, maxaan kaa soo qaraacay?
Soo garaac imika, imika soo garaac, teleefonkayga waa kan, soo garaac imika.
Maxaan dhahaa soo qaraaca?
Soo garaaca, xabiibi macaane dheh.
Uma aanan kaa soo maxaan sidee kala siiye?
Soo garaac imika, imika.
Hay, maxaan kaa soo qaraacatay?
Soo garaac imika, imika soo garaac, kula hadlay.
Nolosha.
Soo garaac. Adag soo garaac.
Haye, xayawaan nambarkaa baadhayso.
Dee ma lambarkayga imikana garan wey?
Ma dee xabi goor aan telefoonka hadalkuna ku dambeysay sidii guri intaa waa joognaa.
Soo garaac waayahe.
Nolosha.
Mar kastaba soo garaac. Laada haddaba ilaada. Laada.
Hee.
Halo.
Sodii alfi maxaan kula hadlaa?
Ila hadal dee.
Hee.
Hee waa xagdee.
Maxaan ku dhaaway? Ilaah mu dhashay, ilaah hadal. Hee, waan kula hadlay.
May, hadalla romantiga.
Marmaati waan garanayna, ilaah ku dhashay.
Dee dhegta saaro, ila hadal, soo kula hadlaya.
Waana dee bal waa yahay.
Halo, ila hadal.
Halo habibi.
Noloshaydina ku dar.
Xub noloshayda.
Qalbi igu dheh.
Qalbiga haa, sodii afadhiya maxaan ku dhahaa?
Saacadan ku ag fadhiya igu dhacdo. Anigaa doonaya, waan ku dhegeysanaya in anigu.
Noloshayda, xubbi, Xamda, hay. xabibi.
Si Fiican igu, adduunkan kugu jecel igu dheh.
Adduunka ugu dee haa, sodii afadhiya maxaan ku dhahaa horta? Maxaa dhahaa? Maxaa telefoonku fan ma jaraa?
Ma jiray sida saa igula jiro dheh, aduu waan ku dhegeysanayaa. Dhayli ma soo wacdid be, hadii las ag fadhiya lasma soo waca miya? Ila hadalin.
Hee xubbi, Xamda, noloshay, adduunka kugu jecel. Maxaan kale ku dhaawatay?
Hadallada romantiga igu dheh.
Hay hay, waa naga bixin waxaas berigii hore ahayd haa.
Waan ku dhegeysanayaa, ila hadal, ku dheh, dheh.
Hee.
Si fiican isoo eeg markaad igu dhehayso, isoo eeg.
Habibi.
Isoo eeg dee, waa maxay?
Sona kusoo eegay.
Soo eeg wey.
Noloshay maxay leedahay? Maxaa maanta kaa
Indhaha sii jeedin dee, aniga soo eeg, suna kor fadhiyaan.
Waa baan kula hadlay, waan kusoo eegayaa, maxaa kaa qaldan?
Aye, ila hadal, ila hadal.
Baby, xubbi, ii waran.
Iska dhig bal, iska dhig.
Hee.
Iska dhig, hurda ay hayse, waan seexanayaa, ina mari, idul fadhi intaan seexanayo.
Marka maxaan kaa ilaaliyaa ee guriga jooga?
Idul fadhi aduu, idul fadhi intaan seexanayo dee, inta agtaada marka.
Habi, waxa markaan isguursin mid igu tiraa surciyaan le.
Shuruucyada imankay ku bilaabmeen shuruucyadaas, ina mari.
Misaar baad leedahay, maxaa qaldan?
Ina mari aduu, ina mari, waan seexanayaaye, idul fadhi.
Nololkaa wey.
Ina mari bay ahayd.
5.
Teleefonkana iska dhig dee, iska dhig teleefonka, iska dhig, waxaa iska yaalaa labadaba namar hada. Xaggaad iiga dambayni dee, ag soco, ag soco haddaba xabiibi.
Haya xabiibi.
Adna saasun baan ku leeyahay ila joogo, markaasun baad naga cararaysaa.
Haya xabiibi, balse waxa weeye waan igaa ku tukin. Xabiibi, wadan saa ku saasuma ku dul fadhiya way.
Saa i dul fadhi intaan gamayaanu.
Xabiibi, hay marka way.
Qaal haddaba may ku dhibaysaa intaas?
May qaale, may waan ku dul fadhiya.
Haye, waay qalbiyey, ag fadhi adu. Haga ag tegin hadda.
Kaagta ku fadhiya maanta. Hay marka hore i jeclaysaanta iyo isma laha. Inta kale maanta ma soo ciyaar ku maanta waa iskaga dul qaadanaya. Wallaahi oo wada aragta. Dhakhtarkan weydiinayna wax kasta midka kan iskaa bada guriga jaa dhow sheegay, balse isaguna wax ugu dhaamo. Dhakhtarka uu sheegay wax qaldan ma garan maayo, waxaas ma fahmine. Dhakhtarkana waxaan noloshan ma fahmine bal. Kaa iskaa bada dhakhtarka waan caawitiyo koranay saanta saan saan isagun baa wax garanaya. Aniga baa looday